Muwaadiniinta dalka Kenya ayaa u dareeri doona doorashada guud, taasoo dalka ka dhici doonta 9-ka bishan Agosto. Doorashadan ayaa waxay ka kooban tahay golayaasha baarlamaanka, dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dalka. Doorashadani ayaa waxaa ku gadaamay cabsi badan, waxaana laga cabsanayaa inay ka dhacdo qallaaso natiijadeeda. Sidaa daraaddeed, waxaan ku eegi doonaa qormadeennan loolanka u dhexeeyo labada murashax ee ugu cadcad xilka madaxweynaha dalka inay qabtaan. Waa kan koowaade, madaxweyne ku-xigeenka dalka oo hadda mucaarad ka ninka hogaaminayo kadib markii ay iskhilaafeen madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta. Xisbigiisa oo loo soo gaabay UPD UDA ayaa wuxuu ka koobay axsaab badan oo isu tagtay. Dhanka kale, hogaamiyihii muddada dheer ninkii madaxda u ahaa Raila Odinga ayaa isagana garab kale hogaaminayo, kaasoo xulufo ama isbahaysi la ah madaxweynaha hadda talada ka degay Uhuru Kenyatta. Doorashadan ayaa waxay leedahay xiise gaar ah, waxaana xiisaha u yeelayo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihiisii isku dhaceen oo khilaafeen ay kala tageen, iyo hogaamiyihii mucaaradka oo hadda ah ninka ay iswataan madaxweynaha talada haya. Sidaa daraaddeed, shacabka Kenyaanka ayaa aada uga cabsi qaba wax ay noqon doonto natiijada. Shacabka Kenyaanka ayaa khibrad badan u leh qallaasihii ka dhacay kadib markii laisku qabsay natiijadii kasoo baxa doorashada dalka ka dhacday sanadka 2007-dii, taasoo keentay dad badan in la laayo, dad boqolaal kun ka badanna ay ku barakacaan dalka gudihiisa. Sidaa daraaddeed, ra'yi ururin la sameeyey ayaa sheegaysa in labada ninba aada isugu dhow yihiin, waxaana cabsi ugu badan laga qabaa in labada dhinacba ay diidaan natiijada midka loo xugmiyo ama la yidhaahdo uu ku guuleystay. Sidaa daraaddeed, shacabka Kenyaanka ayaa waxay bilaabeen inay ka tagaan magaalooyinka waaweyn, ayagoo cabsi ka qaba qallaasaha ka dhici doona haddii laisku qabso natiijada doorashada. Qof kastaba wuxuu u jihaystay tuuladii ama deegaanka uu kasoo jeeday, isagoo sii qaatay agabkii ama cuntadii wuxuu cun lahaa inta doorashada looga dhawaaqayo. Doorashadan oo dhici doonta 9-kii bishan Agost ayaa waxay natiijadii soo bixi doontaa 10-ka bisha, taasoo kale caddaan doonto qofka hogaamin doona dalka Kenya 5-ta sano ee soo socoto.